Markaad saa u timid fadqalalo iyo tuulooyinkii baa lagu noqon iyo jabta saban baan ku jira iyo hadallo aan qalbiga ummadda u roonayn oo horumarka Soomaaliya ka qayb qaadanayn oo qabyaalad iyo mugdi iyo waxaan loo baahnayn yaa durba soo tuurtay adeero. Nimanka aan walaalaha nahay oo Farmaajo iyo Deni iyo wax kaloo u cadhaysan yihiin ma jiro. Xafiiska wiilka mutacalimka ahee Soomaali oo dhan ay u wada ducaynaysa uu joogo, kii Soomaaliya samata bixin lahaa inuu yahay aaminsanna ahnaba markii la fiiriyo waa samata bixiyihii Soomaaliya wey. War hooy, madaxweynayaashii horow, siyaasiyiinta hadda qaylyahayo, war wixii hallaysan intaad baarlamaanka dhexda tagtaan, baarlamaanka dhexdiisa ha lagu soco.
Ugaaska beelaha Kuumada, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo telefishinka Somali Cable kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, isagoo ku ammaanay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo ka shaqeynta xaaladaha amni ee guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Maanta oy taariikhdu tahay 27-kii oon joogo caasimadda ummadda Soomaaliya, waxaan rabaa dhowr qodob oo yar yar ah oo maalmahan ku badnaa idaacadaha iyo tifiyada ku badnaa, bal inaan anna wixii igala quman aan ka sheego. Kow, marka hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, golaha aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo baryahan aada ugu howlan sidii waxay Soomaaliya ku dhaqmi lahayd 100kan sanee soo socota ay ugu jidayn lahaayeen oo ugu soo saari lahaayeen. Waxaan leeyahay shaqadaa wanaagsaneed haysaan hambalyo. Shaqooyin wanaagsan oo badan oo sanadkii horead soo joogteen aada qabateenna horeyna waa idinka hambalyeeya, haddana waxaan leenahay mar labaad hambalyo. Intaad meesha timaadeen wax badan oo guul ah yaad samayseen. Soomaali intaa waa isla ogtahay, waadna ku ammaanan tihiin, waanan idinku dhiirigelinaynaa. Kuwa dambe oo badan oo idin sugahayana waxaan rabnaa si kalsooni iyo dhiiranaan leh in aad u qabataan ood ummadda si fiican sidii liidiin doortay aada ugu adeegtaan. Waxaan hambalyo gaar ah u soo jeedin laamaha amniga, sidii taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub, sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mudane Mahad Salaad, wasiirka arrimaha gudaha. Nimankaasi ra'iisul wasaarahooda, madaxweynahooda wax badan oo wanaag ah yayna tuseen. Maxaa yeelay Xamar baaba nabad laga dhigay. Waxaan isla ogeyn dowladdii tan ka horreysay 5-tii sano, haddee Soomaali kulli indhana waa lahayd, dhegana waa lahayd. Wixii ka jiray Muqdisho oo qarax ahaa, oo dhibaato ahaa, oo dil ahaa, oo kufsi ahaa, oo usduug ahaa, oo ismarjin ahayd, wixii oo dhan waan ogey. Waxaadse moodaa Soomaali waa dad aan waxbaba rikoor garayninba markii aada dhowrto. Waxaad ogeydee dhacdo ahayd maamul goboleedka ku duul, intaad burburiso oo dhiig badan ku daadisa qabso, nimaad adigu wadata geyso oo dadkii iyo deegaankiiba aan laga rabin, ninkay dadku rabeen xoog.
Sidoo kale ugaaska ayaa fariin u diray madaxdii hore ee dalka oo uu sheegay in aysan xilligan munaasab u ahayn inay is-hortaagaan wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, isagoo intaasi ku daray in shacabka Soomaalida ay u baahan yihiin in loo dhammaystiro shuruucdooda si dalku uu u hana qaado.
Oo nimanka odayaasha ahee madaxweyneyaasha hore ah oo uu kow ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdan timekeeda siiya. Wakhtigaagii Maxamedow, adeer macaanow, wakhtigaagii Soomaali waxay kaa dhaxashay waan garanayna. Hadda dhib dambe kaagama baahnin. Markaad saa u timid fadqalalo iyo tuulooyinkii baa lagu noqon iyo chapter 7 baan ku jira iyo hadallo aan qalbiga ummadda u roonayn oo horumarka Soomaaliya ka qayb qaadanayn oo qabyaalad iyo mugdi iyo waxaan loo baahnayn yaa durba soo tuurtay adeero. Markaad madaxweynaha ahayd meel aadan tegin oo aadan ka shaqaynin ood cunaqabatayn saartay oo xuquuqihii ay lahaayeen ee Soomaalinimo oo dhan u diiday oo ilmihii waxbaranhayay shahaadadii aada u diiday, yaad hadda markaad imaatay adoon waxba ahayn isku sii daysay. Waxaad u tagtay wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, wax Soomaali bi'isa unbuu ahaa. Madaxweynaha Puntlandna waxaan dhihi lahaa bi'i waaye, waa uun cadhaysnahayo xidhkan ku jiri. Waxaa ka fiican adoo intaad golihii wadatashiga ku soo noqoto, waxaad tabanaysana miiska saara, waxaad Soomaali u saxaysa eed sheegaysana aad u saxdo, adoo shirka fadhiya aad saxdo. Nin ragaa tahay, cod baad leedahay, madaxweyne goboleed dhan baad tahay. Shantii sane Farmaajo ma inaan wada shaqaynin, wixii idinka dhexeeyey Soomaaliya taariikhdu way og tahay. Kii aad isla socoteen eed wada socoteen markii uu soo galayna haddana bannaanka aad u boodtay. Saaka waxaan maqlayaa adoo le cunaqabatayn baa dowladda federaalkaana saartay. Ma dowladdaa ku saartay mise adaa diiday? War shacabkaa shacab wanaagsan wey, dad salaadiinoo qiimo leh, culimo owdiin leh, aqoon-yahamo leh, dad fiican baa meeshaa ku jira. War dadkaa ha dullaysanin. Sidii baryahan Hargeysa ay u dhaqmaysay sanadadan baad u dhaqmaysaa. War siyaasaddii ku soo noqo oo hoggaamintii ku soo noqo oo golihii aad ku jirtay ku soo noqo. Asna intaasaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, saasaan dhihi lahaa.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.